Bismillahi raxmaani raxiim. Duur wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya oo shir xasaasi ah ku leh Muqdisho, ciidamada dowladda Soomaaliya oo weli howlgallo ka wada gobolkaasi Shabeellada Hoose, iyo weliba Midowda Yurub oo ku adkaystay in Ukraine aysan ka maqnaanin fadhiyada wadahadal ee looga arrinsanayo arrimaha gobolka. Aan ku bilownay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ku dhawaaqidda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cismaan Lugatoor ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee lagaga dhawaaqay Laascaanood iyo weliba qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ka damacsan tahay guud ahaan dalka Soomaaliya. Lugatoor ayaa ugu horreynba sheegay in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dibindaabyo ka wadaan dowlad goboleedyada dalka, ayna dhaafiyeen muddo xileedkii madaxda Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug si loogu fushado dana gaar ah. Waxa uu yidhi: doorashadii dowlad goboleedyada dowladda federaalka ayaa ragaadisay. Hirshabeelle oo keliya ayaa muddo xileedkeedu aan weli ka dhammaan. Galmudug iyo Koonfur Galbeed dowladda federaalka ayaa gacanta ku haysa si cudurdaar ay uga hesho marka muddo xileedkeedu dhammaado. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay in dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu yahay qorshe lagu kala dilayo shacabka SSC iyo Puntland, isagoo xusay in gobolka Sanaag uu yahay dhul Puntland leedahay, islamarkaana uu yahay khad cagaaran. Waxa uu yidhi: Sool iyo Cayn waa gobol iyo bar aan noqon karin maamul buuxa, Sanaagna waa khad cas oo Puntland ah. Marka dowladda federaalka Soomaaliya keliya waxa ay rabtaa kala dilka Puntland. Annagu marnaba aqbali mayno in dowladda federaalka ay afduubato siyaasadda deegaanadeenna, ayuu yidhi Lugatoor. Dhanka kalena, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli howlgallo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Shabaab ka wada gobolkaasi Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jira nabad sugid iyo weliba military, sidoo kalena ay kaabayaan ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka AUSOM, ayaa howlgallo wada jira ka wada deegaano ka tirsan gobolkaasi Shabeellada Hoose. Ciidankani iskaashanaya ayaa howlgalkoodan waxa ay xooggiisa ka wadaan deegaano hoostaga Bariirey, halkaas oo dib u dhis lagu wado in lagu sameeyo buundada deegaankaas iyo weliba adkeynta nabadgelyada, maadaama mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda ay booqan doonaan aaggaasi. Saraakiisha ciidanka isku dhafka ah oo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo weliba kuwa qumaatiga u kaca ayaa howlgallo sahmin ah ka sameynayay deegaanadaas ay weli ku sugan yihiin, deegaanada ay weli joogaan kooxdaasi Al-Shabaab, sida ay wararku sheegayaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in howlgalka ka dhanka kooxda Shabaab ee gobolkaasi Shabeellada Hoose ka socda uu sii socon doono, waxaana uu ciidamadan iskaashanaya uu faray inay xoojiyaan howlgalladoodan ka dhanka ah kooxdaasi Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AUSOM ayaa howlgallo ka dhan ah kooxdaasi Shabaab ka sameynayay gobolkaasi Shabeellada Hoose, waxaana dhankooda kooxdu ay culeysyo badan saareen gobollada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe oo deegaano istaraatiiji ah ay kala wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa dadka deegaanka. Dhankaa iyo Muqdisho haddaan aadnana, xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulamo xasaasi ah ku leh aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ka furmay shirkii afraad ee loo ballansanaa una dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madasha samata bixinta Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka dalka, kaasoo diiradda lagu saarayay marxaladda adag ee dalka uu ku jiro iyo khilaafka hareeyey mucaaradka iyo weliba dowladda.
Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa goobjoog ahaa inta badan xubnaha mucaaradka, waxaana hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo oo uu qasriga madaxtooyada kusoo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si loo ambaqaado wadahadalada una sii socdaan. Labada dhinac ayaa weli isku haya wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka, gaar ahaana jabtarka afraad ee isbeddelka lagu sameeyey iyo weliba hanaanka doorashada 2026-ka. Sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, mucaaradka qaar ayaa doonaya in madaxweynuhu si duubduub ah uu uga tanaasulo jabtarkaasi afraad, kadibna dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii. Shirkan ka hor, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa yeeshay kulamo gaargaar ah oo ay isaga xog wareysteen qodobkan ay qodobada ay la shirtagayaan iyo haddii ay waayaan sida ay wax u doonayaan wixii ay sameyn lahaayeen. Waxaana sidoo kale qorshuhu yahay in maanta labada dhinacba ay si toos ah u gudagalaan doodan u dhexeysa ee ku aadan ismariwaaga ka taagan, si xal loogu helo qodobada la isku hayo, horeyna looga sii ambaqaado arrimaha horutabinta u leh dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa isku dayaya inuu xaliyo tabashooyinka xubnaha mucaaradka dowladda, haddana ma cadda isfahan ay labada dhinac ku gaari karaan shirka maanta oo si dhow isha loogu hayo. Shirkani waxaa ka horreeyey saddex shir oo hore oo ay dhinacyadu kaga doodeen arrimaha horutabinta u leh dalka, balse laguma gaarin wax natiijo ah, iyadoo lagu ballamay inay sii socdaan wadahadallada oo mar kale maanta oo Axad ah dib loo ambaqaaday. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana khilaafka taagan qeyb ka ah maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo ay usii dheer tahay dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab oo kasii daray, maadaama kooxdu ay haatan dagaalo ka wadaan gobollada Shabeellooyinka, aadna ay usoo kulaalayeen caasimadda dalka Muqdisho. Ugu dambeyntiina, dalalka Yurub ayaa ku adkaystay in Ukraine lagu daro wadahadallada. Xulafada reer Yurub ayaa taageero u muujinaya Ukraine, iyagoo ku adkaystay in wadahadal kastoo nabadeed oo lala yeelanayo Ruushka ay tahay in lagu daro Kiev. Jidka nabadda ee Ukraine lama go'aansan karo Ukraine la'aanteeda, ayaa lagu yiri bayaan ay si wadajira usoo saareen hogaamiyeyaasha UK, Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka, Poland, Finland iyo weliba Midowga Yurub. Hadalkoodan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in Jimcihii Alaska uu kula kulmi doono dhiggiis Ruushka Vladimir Putin, tan oo ah dadaal cusub oo lagu soo afjarayo dagaalka gobolka, isagoo ka walaacsan in Ukraine aan lagu marti qaadin wadahadalka nabadeed. Madaxweyne Zelensky waxa uu sheegay in heshiis kasta oo aan Kiev lagu darin uu noqon doono go'aano dhinta. Gelinkii dambe ee Sabtidii, sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in Trump uu diyaar u yahay inuu kulan saddex geesood ah la yeesho labada hogaamiye, waa Putin iyo Zelensky, laakiin hadda waa labadooda oo keliya, sida uu markii hore codsaday hogaamiyaha Ruushka. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamic Kuna ayaa idiin soo saaray, idinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.